Waxaanu soo gaadhnay Qool Caday. Waxa weeye waxay magaalada Hargeysa u jirtaa 35 kilomitir bay u jirtaa. Waxaan hadda tegi doonaa banka caanka ee Qool Caday baan tegi doonaa. Halkaasaan muuqaalo aad iyo aad u qurux badan kasoo duubi doonaa. Iminka tuuladani waxa weeye waa tuuladii Qool Caday. Hadda shaah kow dhaka jabiyaa baan ku dhufanaynaa. Asxaabtina halkan bay fadhidaa. Shaaha markaan dhammaysano ayaan destinationka iyo halkii aan u soconay kasii qaadi doonaa safarkayga. Waxaan idin leenahay hanaga caajisane, na soo raaca. Hadda waxaanu taagannahay bankii Qool Caday. Iminka ayaanu tuuladii kasoo baxnay. Waxaanu ku soconnay xero ka mid ah xeryaha geela ee ku taalay banka Qool Caday. Iminka waddadii baa naga asqowday. Markaad ban maraysana waxa weeye waddooyinka waa wadda caanood baa jirta wax la idhaahdo. Marka iminka waxaan ka ambanay waxa weeye waddadii aan ku soconay geela, xerada geelana geenaysay. Iminka xaafadda halkaa nooga muuqata ayaan tegi doonaa, aan soo weydiin doonaa, ma garanaysaa, xeradii geelu xaggay naga xigto. Balina marsha dhulku waxa weeye waa dhul off green ah, roobkii baa helay, waa dhul aad u qurux badan. Anagu ma dareemi karayna saxansaxada iyo udgoonka ay leedahay, ma garanaysaa. Bankani waxa weeye ban caana oo waxa weeye dad fara badan ay maqleen. Marka iminka reerkaasaanu tegi doonaa. Halkan waxa daaqaya ugu faraha badan leh waxa weeye waa adhigii, waxaana ugu badane waxa weeye halkan lagu dhaqdaa waxa weeye idaha. Hadday banba tahay waxaa lagu dhaqdaa idaha, halka riyaha lagu dhaqdo waxa weeye kaymaha. Marka iminka waxaan ku soconnaa xaafadda, balena soo raaca. Halkan waxaa inooga muuqda waxa weeye waa bac baa ku aasan. Waxa weeye waxa lagaga maarmay berigii hore dadku waxay samayn jireen aroor, aroorkaasoo socon jiray waxa weeye masaafo aad u dheer ay dadku u socdaali jireen. Laakiin iminka waqtigan la taagan yahay, casrigan, dadku waxay sameeyaan ayagoo ka faa'iidaysanaya waqti roobaadka, bac baa waxa laga sameynaya guriga agtiisa si looga maarmo waxa weeye distancekii iyo waxa weeye dadkii dhibaatadii heli jirtay, dhibaato bahal iyo dhibaato waxa weeye nafsiyadeed oo kale. Marka iminka halkan waxaa ku jirta bac, bacdaas waxa weeye waqti roobaadka loo eegayo oo halkan ugu aasan, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan waxa weeye waqti ka waqti, roobka roob lagu sugayo. Marka halkan bay ku jirtaa. Iminkana reerkii baan u soconaynaa. Asxaabay, bahalkaa naga dambeeya waxa weeye rabaal. Dadka aan garanay haddii aan rabaal fahansiiyo, waxa weeye reerku marka ay guurayaan, waxa weeye deegaan ahaan reerka degan ee deegaan ahaan halkaa degan waxay kaga tagaan waxa weeye alaabahooda oo dhammaystiran ayaa lagaga tegaya. Waxaa la qaadanayaa inta necessary-ga ee lagama maarmaanka ee markuu meel kale roob helo halkaa loo guurayo. Waxaa la qaadanayaa un alaabta inta necessary-ga ee markaa loo baahan yahay deegaanka. Markaa kabacdi waa lagu soo noqdaa, waxaa la sameynayaa alaabtii halkan baa lagaga tagaa. Marka rabaal waxaa la yidhaahdaa alaabtii oo lagaga tegaya barteedii. Iminkana waa rabaal. Halkaa waxaa inooga muuqda waxa weeye waa aqal Soomaaliyadii baa inooga muuqda. Halkaa waxaa inooga muuqda waxa weeye ardaagii baa isaguna inooga muuqda. Marka deegaan ahaan iyo dhaqan ahaan waxa weeye aad bay u qurux badan tahay, waxa weeye waana dhaqankeeni weeye. Marka aqal Soomaaligiina halkaasuu inooga muuqdaa, waana buul iyo bas baa la yidhaahdaa.
Halkana waxa weeye waa xeradii ay xoolaha lagu xareynayay. Iminka maqal baa ku xareysan, si aad maqlaysaan waxa weeye maqashii oo idihii oo dhalay baa halkaa ku xareysan oo kuwa halkaa ka ciyiya. Marka waxa weeye dhaqankeennii iyo soo jireenkeennii asalka ahaa ayaa halkan iga dambeeya. Halkan waxaa daaqaya waxa weeye idihii ayaa daaqaya. Roob baa shalay toole helay, dhulku waa saxan saxo, udgoon weeye. Markaa weli waqtigii la meeracayay may gaadhin. Marka markay qorraxdu dhacdo ayaa waxa weeye la meeracaa, laakiin waxa weeye imika waa barqa dhereg. Laxdaasi waxa weeye waa lax dhashay, wataa waxa weeye ilmaheedii yaraad halkaa uu u yaallo. Dhulku waa dhulka magaranaysa hodanka, waxa weeye bankii Qool Caday ayaanu weli joognaa aan ku sugannahay. Iminka waxaan sugaynaa geelii baan sugaynaa. Marka geelana marka lasoo caraabiyo ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo duubaynaa insha Allahu tacaala. Qaybtaasi waa qaybtii halkaa waxaa jooga waxa weeye riyihii baa jooga. Halkaa waxaa ka muuqda waxa weeye gardeel iyo jabcad. Badanaa waxa weeye qofka ariga raacaa kama soo noqdo cuntada loo geeyaa. Marka waa kii maanta u lahaa baa laga yaabaa ariga. Qaybtanna waxay iskugu jirtaa riyihii iyo idihii bay iskugu jirtaa. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Roobkii baa helay, maasha Allah weeye. Iminka waxaa sii dhacaysa qorraxda baa sii dhacaysa, maasha Allah waanu leenahay. Waa Shaafici, maxaad samaynaysaa? Ya, maxaa tidhi? Hee, maad ku duweysaa? De qaabka lagu duwo, bal qaabka lagu duwo dadka qaar baan garanayni. Haye, aan ku soo gaadhay, sug. Bal waxaad noo sharaxaysaa qaabka lagu duwo laxda markay dhasho, markay dhasho.
Laxdan imika dhashay.
Haye.
Imika dhashayna maxaa dhahdaayey, xagga ba laga gelinayaa naaska.
Haye.
Kadib waa la jaqsiinayaa.
Nin dheer baa tahay, u fadhiiso.
Soo maa?
Ha.
Inkastoo dee imika magarata markay caawa ay caawa la hoyato.
Haye.
Habeen labada.
Way, maxaa faa'iida markuu neefku ay laxdu dhasho?
Maalintaa intaa u horeysa ee marka soo dhasho.
Ha.
Maalintaasoo dhan way naaska way u diideysaa.
Sababtay neefkan kale u ursanaysaa waa maxay?
Waxa weeyaan waxay ursanaysaa inay neefkeegi tahay.
Ha. Urtaasay ku garaan.
Cabdixakiinow saaxiib, laxdan imikay dhashay, maantay dhashay. Si aad arkaysid waxaa ka muuqda dhiiggii dhalmada ka muuqda. Haa, oo laxdani waxay dhashay amba waxay dhashay nayl maahe, waa nayl weeyaan. Ka dhadiga waxaa la yidhaahdaa nayl, halka labkan la yidhahdaa nayl la yidhaahdo. Tani waa nayl weeye. Weliba nayshani waxay kaga duwan tahay hooyadeed bay raacdo. Hooyadeed waxa weeyaan shoobka ayay cas, ayay madowdahay. Marka waxa iduhu sida caadiga kurka ayay madow yihiin, laakiin waxaa jira idaha qaar ilaa shafka madow. Idahaas waxay kaga duwan yihiin sida ariga arkaysi badankiisu wada sidaasi. Sababtuna waxa weeye waxaa laga yaabaa sumalka ariga lagu daray ayaa ah mid shafka madow. Naysha yar haddaad u fiirsatid iyaduna sidoo kale waa sida hooyadeed oo kale. Marka waxa taa micnaheed waxa weeyaan wanka lagu daray ariga ayaa waxa weeyaan wan madow shafka. Shafka halka shafka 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 halka shafka waxa weeye waa halka ugu baruurta badan leh idaha marka la qalo iyadiyo baridu. Waa kuwa idhaahdaan Soomaalidu ama Soomaalidii hore waxay tidhaahdaa ido waa dawo, riyana waa galab cas. Waxaa looga jeedaa iduhu dad maadaama Soomaalidii hore aadka u cuni jirtay baruurta iyo waxyaabahaasi, laakiin Soomaalidan dambe waxay jecel yihiin amaba dhaqan ahaanteena imika haddaad u fiirsatid hudheelada waxaa la idhahdaa ii keen hilib xaniida oo aan lahayn wax baruura. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxaa laga sii guurayaa dhaqankii ahaa baruurta ee idaha la qalan jiray.
Aad iyo aad. Maxaa la yidhahdaa, Cabdirashiidow, geela maxaa la yidhahdaa markay saas oo kale u ciyaan?
Geelu ma ciyo, Wuu ololaa. Geelu wuu ololaa. Haddii tusaale ahaan haddii la suntayana waxaa la yidhaahdaa wuu cabaadaa baa la yidhaahdaa. Cida waxaa loo isticmaalaa xoolaha sida ariga iyo riyaha iyo waxyaabahaas loo isticmaalaa. Geela waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a koortaa ka mid a oo uu dheer yahay ariga uu dheer yahay. Geelu markuu kaynta ku nool yahay wuxuu dhegaystaa qofka raaca foolidiisa iyo sidoo kale koortiisa, taas ayuu ku caraabaa.
Bartan waxaa ku xaraysan nirgii baa ku xaraysan. Marka weli geelii baan soo xerogelin, waa la mayracayaa. Marka halkan afar nirgaad baa ku xaraysan. Waxa weeye halkan bay geeluna halkaasuu kasoo ololayaa. Cida geela marka ay dhalaan waxaa la yidhaahdaa olol baa la yidhaahdaa. Halka la yidhaahdo idahana ama riyahana waceeyaan la yidhaahdo. Waxa weeye halkan qurmac baa ku jira. Qurmaca waxaa la yidhaahdaa labka yar ee waxa weeye geela ayaa la yidhahdaa qurmac. Imanka waxa weeye haalihii bay u baahan yihiin, maalin oo dhan bay ka maqan yihiin. Marka waxa weeye haliina waxa weeye halkaas imika hortooda iiga baxaysaa, wax yar bay noo soo jiraan. Markaasaan muuqaalka halkaa kasii qaadi doonaa, muuqaalka bartaasaan kasii qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Iminka xeradoodii bay ku xaraysan yihiin, saa inoo muuqataa.
May may iskaba dhankanaan dhinacaan ka lisayaa. Haa, dhinacaan ka lisayaa.
Waxa weeye geelani magaalada ayuu u dhow yahay. Marka sida normalka ah ama caadigana waxa lagu lisaa geela waxa weeye hadhuub baa lagu lisaa. Marka iminka hashiga kaasoo gelisay waa la lisayaa. Hadhuubkii iminka waa kan, laakiin waxa weeye caaga waxaa lagu lisayaa. Marka inan kan baa lisaya. Marka la lisayo walaal, halkee laga bilaabaa?
Geel mar baa la lisaya, waxaa laga bilaabaa haaneedkan bidixdanaa laga bilaabaya.
Bidixdaa laga bilaabaa.
Haa.
Haye.
Marka rigtu ay shaqaysa weeyaaneen rigta laga saarahaynin.
Sax.
Marka rigta laga saarayana labada dhinacba waa laga lisaa.
Sax.
Dabeedna dee saasaa labada dhinac midba dhanba nin baa ka galo, saasaa dabeedna labada dhinacba looga lisaa.
Sababta idinku caaga ugu lisaysaan waa maxayna idinkoo?
Caagga waxa weeye weli gugii baan deesaan u diin oo waa iska dhiilashina meelahaasay iskaga rabaalsan yihiin.
Haye.
Jilaal baa laga soo baxay imanka.
Sax.
Marka ii qabo oo markaa saasaa caagga imanka loogu lisaya.
Sax. Iminka caanahaasi waxa weeye caanihii fresh ahaa iminka la lisay, waxa weeye kaasaa la buuxiyey, iminkana kan baa lagu waxa weeye lagu lisayaa. Iminka waxaa dhalay afar halaad baa dhalay soo maaha?
Haa, afar baa dhalay.
Okay. Iminkana waxa la soo deynayaa sida systemka waxa weeye geela waxa weeye in lasoo kala horreysiiyo oo marka mid
Kolba qaar la reeban rirgaha.
Haa. Nirgaha marba mid baa lasoo deynayaa. Waxa weeye toos bay hasheedii ugu tegeysaa, mid mid ku khaldami mayso.
Caynkaa weeye.
Okay.
Haa, haa, laba imanka kusii weydiina weli doog baanu cuninoo.
Imika laba kusii weydiisay soo
Dabeetana dee imanka weli adigu mid mid yar caanaha roonid unbaa lagaga reerku ka maalaa.
Sax.
Markaa kuwa kalena nirgahooda iska jaqaa.
Haa. Imika buu roobku helay soo maaha?
Imakunbuu roobku helay, markaa weli dooguma soo bixin imanka geela.
Sax. Hashan halu magacyay kala leeyihiin soo maaha?
Haa.
Hashan iminka aad lisaysa magaceed?
Hashan waxaa la idhahdaa degan.
Degan.
Haa.
Haye.
Tan kalena waxaa la idhahdaa tamash.
Taana tumash baa la idhahdaa.
Haa.
Haye. Tanna maxaa la idhahdaa?
Tanna waxaa la idhahdaa goodir.
Goodir.
Haa.
Marka maasha Allah, marka magacyada maxaad ku beys garaysaa, ku salaysaa marka?
Magaca kolba hashu sida markaa ay cabirkeedunbaa la yar eegaayo.
Haye.
Sida markaa wixii ay lagu yar cabirayuunbaa markaa loogu bixiyaa.
Sax.
Magaca magac u yar eeg hasha ayuunbaa loo daydayaa.
Iminka marka la lisayo imisa farood baad ku lisaysaa?
Haa. Waxaa lagu lisayaa inta badan saddex un baa lagu lisayaa.
Naasba saddex ayuunbaa lagu lisayaa.
Halkanna waxa weeye waxa taagan nin asxaabta ka mid ah oo waxa weeye dhaqan yaqaan ah oo geelaya halkaa ay isku fiican yihiin. Bal aamin shucuurtaada iyo bal hal iyo laba ka dheh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, hadda waxaan joognaa geelan ayaynu joognaa oo hadda la maalayay. Geelu waxa weeye waxyaabaha marka Soomaalida dhaqankeeda la joogo waxyaabaha ugu muhiimsan buu kamid yahay, meelaha ugu muhiimsan ee nagu jira, waana cuudka ama xoolaha aynu leenahay kuwa ugu qaalisan, ugu qiimaha badan leh, waana waxa qof la dilay kaa kaxan karaya. Macna geelu qiimahu ku dhex leeyahay wax qabtaa ma jiro marka dhexdeena la joogo. Marka waxaan yara sheegi lahaa, kani waa dhiilkii waxaa la adeegsadaa marka geela la lisayo oo weelka geela lagu liso. Sidaas daraadeed geela marka la lisayo, siduu inoo sharaxayay ninkan oo geel jira ah, waxaa laga lisaa labada dhinac oo kale ah haneedka iyo miskeedka. Marka qofka dhiilka haynaya wuxuu istaagayaa miskeedku istaagaya. Miskeedka haddaan sheego waa dhanka bidixda. Sababtuu istaagaya waxa weeye haddii ay hashu dhaqaaqdo kale, gurufligadka si aanu ugu dhufan dhiilka aan caano u daadan ayuu dhankaa u istaagayaa oo caano u badbaadin karo, aan caano ugu quban. Haddii hashu dhaqaaqdo kale, kuwa geela markaan yar hayinkahayn oo kale ama wax yar dhacaan oo kale.
Iminka waxaan ku dhex jirnaa xeradii baan ku dhex jirnaa. Hadda ayaa la lisay caanahan idiin muuqda, waa fresh. Waxa weeye waa geel ramad ah. Geela ramadkan waxaa la yidhahdaa waa geela markaas dhalay. Marka waxa weeye iminka ayaa la xareynayaa. Waxa weeye caanaha freshka ayaan hadda cabaynaa. Waxa weeye muuqaalkeenu intaasu ayuu inagu soo magaranaysaa gabagaboobayaa. Markaanu caanaha aan cabno, aanu dhammayno, ayaan ku noqon doonaa magaaladii. Waxa weeye nala socdo, waxa weeye hanaga caajisina. Bismillah.